Habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Canugii yaraa ee maalin ka hor laga xaday isbitaalka SOS ee Muqdisho oo dib loo helay. Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay inay haysato caqabado ay ugu horreeyaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, sheegayna inay jirto faragelin shisheeye. Guddoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe oo maanta si rasmi ah xilkiisa ula wareegay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo eedayn u jeediyey madaxda maamulkaasi. Hooyo wiilkeeda lagu xukumay xabsi daa'in oo dalab u dirtay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Iyo ku dhowaad 500 oo qof oo ku dhintay qaraxyo ka kala dhacay Liibiya iyo Srilanka. Mar kale habeen wanaagsan, waa Axad ay taariikhdu ku aastaysan tahay 21-ka bisha afaraad ee Abriil 2019. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa noo warramaya caawa.
Waa maasanta Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo dhanna. Cunugii yaraa ee maalmo ka hor laga xaday isbitaalka SOS ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in dib loo helay. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Dhowr maalin kadib qoyskii laga xaday wiil yar oo saacado dhalna ayaa maanta gelinkii dambe wiilkoodii dib u helay maalmo la raadinayay kadib. Warar hoose oo ay heshay shabakadda warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ciidamada booliiska Soomaaliya howlgal ay ka sameeyeen xaafado ka mid ah degmooyinka Hodan iyo Hiliwaa ee gobolka Banaadir inay ka soo heleen wiilkan yar oo dad badan lagu tuhmayo in ay arrintan ay ku lug lahaayeen, islamarkaana ciidamada ammaanku ay u soo qabteen. Maxamuud Sheikh oo ah awoowaha dhalay wiilkan ayaa waxa uu idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho uu u sheegay in ay arrinkan ay ku guuleysteen laamaha ammaanka iyo dad badan oo u soo gurmaday, islamarkaana gacan ka siiyey ciidamada ammaanka. Waxa uu sidoo kale u mahadceliyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho oo noqotay warbaahintii ugu horreysay ee baahisay xogta wiilka yar ee la xaday, waxa uuna yidhi:
Alxamdulilah, cunuga maalinta Jimcaha la xaday, galab maqribkii sabdaad la xaday oo naga maqnaa habeen sabdaad iyo maalin sabdaad iyo habeen axadaad iyo maalin axadaad. Alxamdulilahi, caawa oo Isniina inaan helno oo gacanteena soo gala Ilaahay noo qadaray. Alxamdulilah, Ilaahay amaadaas iskale. Tuma waxaa iskale warbaahinta Soomaaliyeed afka Soomaaliya ku hadasha, khaasatan idaacadda Kulmiye oo ku warbaahisay barnaamijkaas. Dadka markay dhegeysteen ummadii, waxaan helnay xog, xogtii aan laamaha amniga la wadaagnay. Walilahi alxamdu, waxaan ku guuleysanay in cunuga caawa aan gacanteena soo galo, CID dina la geeyey, na lagu soo wareejiyey. Hadda saldhigga Hodan dhexdiisii shirjira lagu qabtay macal degmadii, gacanteena la soo geliyey, wax dhibana kama taagna. Alxamdulilah, Ilahay maad iskale. Wallaahi dadka markay bulshada Soomaaliyeed waa kulli dadka dareen ah ku jiro Soomaalinimo, hooyo iyo aabanimo dareenkoodana way wataan, kii biniaadanimadana waa u dheeryahay, qof walbana xanuunku uu taabtay. Marka waxaa noogu suurta gashay dad Soomaali ah oo xanuunka aabanimada iyo xanuunka hooyanimada dhibay ayaa naga gacan siiyey inaan mataqaanaa ogaano arrintaas meesha cunug lagu hayo. Walilahi alxamdulilahina waa nagu guuleeyey. Anagana xogtaan ku helnay kadib anaa xogta la wadaagay, aniga kula hadlaya la wadaagay booliska, kadibna u gudbiyey gudoomiyaha degmada Hiliwaa. Bacdimaa dhacdada Hiliwaa ka dhacday, haddana waxaa degmada Hodan aan mataqaanaa farmasoonka lagu helay in aagaga tarbuunka laga helay xogta. Waa baxnay tuumad dabadeed annagoo isla wada jirno maamulkii iyo saldhigii oo labada degmo, kii Hiliwaa iyo kii Hodan, annagoo wada soconnaa meeshii tagnay. Welilahi alxamdu, waxaa lasoo helay in cunugii lasoo qabtay, islaantii soo xaday.
Dhanka kale, Saalax Cumar Xasan, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo qudhiisa caawa la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, ayaa tilmaamay hanaanka ilaamaha amnigu ay ugu guuleysteen arrinkan iyo dadka loo soo qabtay.
Runtii dhacdadan waxay ahayd mid ku cusub dhacdooyinkii ka dhici jiray ee magaalada Muqdisho oo ku umushay isbitaalka SOS ee degmada Hiliwaa ayaa runtii cunugeedii ay ka xadeen dad iyagoo aan ilaa iyo hadda sababtooda aan la garanayn, balse gacanta lagu soo dhigay. Ciidamada ammaanka qeybahooda kala gedisan oo kaashanaya ee shacabka ee degmooyinka Hiliwaa iyo Hodan ayaa waxaa markaa u suura gashay inay helaan xog ku saabsan in cunugii yaraa ee la xaday la geeyey deegaan ka mid ah degmada Hodan, islamarkaana laamaha ammaanka ay u suura gashay in ay markaa howlgal sameeyaan, islamarkaana ay kusoo qabtaan dadkii iyagu falkaasi ka dambeeyey iyo cunugii, islamarkaana hadda cunugii hooyadiisa lagu wareejiyey, dadkiina ay ku jiraan gacanta laamaha ammaanka.
Runtii laamaha ammaanka waxa ay markii hore ka bilaabeen degmada Hiliwaa oo ay dhacdadani ka dhacday. Shacabkii iyadoo la kaashanaya ayaa markaa xuraansi la sameeyey, qaabkay wax u dhaceen dabagal markaasi la sameeyeyna lagu ogaaday in markaa qofkaasi uu meeshii ugu dambeeyey uu galay ay ahayd degmada Hodan qayb ka mid ah. Shacabkii degmada Hodan iyo taliskii saldhigga degmada Hodan oo iyadana iskaashi lala sameeyey iyo xuraansi lala sameeyey laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan ayaa iyaduna ay ku suurta gashay in markaa la ogaado.
Gelinkii dambe ee Jimcihii ayay ahayd marka la ogaaday in wiilkan yar oo dhalnaa saacado la xaday. Maamulka cisbitaalka SOS oo wiilkan lagu xaday oo iyaguna la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho habeenno ka hor ayaa waxay sheegeen in falkan ay geysteen dad ehel la ah, sida ay sheegeen maamulka, islamarkaana la socday hooyada dhashay wiilkan.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inay haysato caqabado ay ugu horeeyaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba faragelin kaga imaanaya dhanka shisheeyaha. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Shir loo qabtay culimmada diinta, halkudhigna looga dhigay kaalinta culimmada ee amniga iyo dib u heshiisiinta, ayuu Muqdisho maanta ka furay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynuhu waxa uu khudbadiisa furitaanka shirka inta ugu badan kaga hadlay caqabado uu sheegay inay haysato dowladda, kuwaasi oo leh dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Habka mucaarad ee jira ayuu aad u dhaliilay madaxweyne Farmaajo.
Dhibaatooyinkaan qabna waxa weeye dhaqan xumo siyaasiyiinta ah ama siyaasadeed oo runtii aan la garanaynin qofkan siyaasiga ah waxa uu u yaqaano mucaarad iyo waxa loo yaqaano dumin.
Qalalaaso siyaasadeed, khilaafaad, duminta dowladnimo iyo kuwo kale oo badan ayuu ku eedeeyey siyaasiyiinta mucaaradka ah, wuxuuna hadalkiisa ku adkeeyey in dowladda looga dacwoodo beesha caalamka, taasina ay tahay caqabadda jirta.
Oo laga hadlo dowladoo dhan in la bedelo oo loo tago beesha caalamka lagu dacweeyo, taasi waxa weeye waa dumin weeye, ma aha mucaarad, ma aha. Iyada naftigeeda waa caqabadaha na haysta.
Balse Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan si aan ka gambasho lahayn u sheegay in saamaynta ugu badan ee jirta ay tahay faragelinta dowlado shisheeye oo mid kasta ay doonayso dan gaar ah iyo saameynteeda.
Waxaana haysta faragelin shisheeye oo runtii muddooyinkii dowladnimadii ee naga burburtay kadib ee caado noqotay, bacdamaa aan wiig aan noqonnay ama aan tabar darnaanay, in cid walba ay isku daydo wixii ay ka heli karto ama saameyn ama dhaqaale ama dana kale inay Soomaaliya faragashato. Taasna haddii xitaa ay ku heshiin lahayn Soomaaliya inay istaagto, waxba maba ahaateene iyaga dhexdooda isu diidaya, maxaa yeelay mid walba wuxuu rabaa saameyn ka badan kan kale inuu lahaado.
Hadalkiisa ku aadan faragelinta shisheeyaha ayuu raaciyey in siyaasiyiinta ay u fududeeyaan faragelinta shisheeye oo la isu dhiibay hay'adaha dowladda oo aan dhammaystirnayn, dhaqaale xumi oo canshuurta aan loo dhiibin sidii loogu talagalay iyo dagaalka Al-Shabaab ayuu raaciyey caqabadaha ugu weyn ee xilligan la wajahayo. Culimada uu shirka u furay ayuu madaxweyne Farmaajo u sheegay inay ka shaqeeyaan heshiisiinta dowladda iyo Al-Shabaab.
Oo qolooyinkan dhibka wada oo runtii argagixisada ah oo xagjirka ah inay bannaanka u soo saaraan oo ay kala hadlaan sidii dad kalaysan ay ugu biirin, kuwa ku jirana ay uga soo celiyaan. Intaas keliya ma aha, haddii xitaa suuragal tahay in aad ka wada shaqaysaan dib u heshiisiinta dowladda iyo iyaga, waxa weeye waa door, waa kaalin culummada Soomaaliyeed u furan.
Ma noqonayso markii ugu horreysay ee weerar afka ah uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku qaado siyaasiyiinta mucaaradka ah ama siyaasiyiinta mucaaradsan maamulkiisa. Waxaase sii kordhaysa tirada inta jeer ee uu sheegayo dhaliisha siyaasiyiinta iyo inay jirto faragelin shisheeye.
Munaasabad kooban oo maanta lagu qabtay xarunta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayuu maanta xilka si rasmi ah kula wareegay gudoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo hantidhowrka guud ee qaranka.
Gudoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe Bashiir Ciise oo ka hadlay waxyaabihii usoo qabsoomay Bangiga Dhexe sanadihii lasoo dhaafay ayaa sheegay inuu haatan uu marayo xilliga ugu habboonaa, maadaama dhaqaalaha dalka uu marayo dib u kabasho wanaagsan. Sidoo kale wuxuu bogaadiyey gudoomiyaha cusub xilka cusub ee loo soo magacaabay. Gudoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa ugu mahadceliyey shaqadii uu soo qabtay gudoomiye Bashiir, waxa uuna sheegay inuu ka shaqaynayo sidii dalkan loo gaarsiin lahaa isku filnaansho wanaagsan. Dhinaca kale, gudoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe ayaa kulan isbarashaha la qaatay qaar ka mid ah shaqaalaha Bangiga Dhexe, sidoo kalena lagu sagootiyey gudoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe, wuxuuna guud ahaan lagu bogaadiyey waxqabadka Bangiga Dhexe uu hayo ummadda Soomaaliyeed. Kulan looga hadlayay dhibaatooyinka laga dhexlo isbeddelka lagu sameeyey maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays ayaa warka faahfaahintiisa inoo soo diray.
Xildhibaanadii maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxay booqdeen qaar ka mid a xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Beledweyne, waxayna u kuurgalayeen xaalada biyo la'aaneed ee ka jirta magaalada Beledweyne iyo isticmaal la'aanta lacagta shilinka Soomaaliga. Ayaa waxay ka hadleen arrimaha jahwareerka siyaasadeed ee haysta magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyo isbedelka ku yimaada dhanka maamulka muddo yar, iyagoo ay sheegeen in dhowr guddoomiye ay isku bedelaan iyo guddoomiyaal degmo muddo kooban. Haweenka xildhibaanada ayaa sheegay inay arrintani tahay midaan loo dulqaadan karin.
Waxaan rabnaa in aan laga joojiyo isbedelka mar walba gobolka Hiiraan lagu haayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Aad 100% waxaa nooga qaldan tihiin inaad gobolka Hiiraan barasaabyada kuraasta ka qaadaysaan, 4 bilood kabacdiiba barasaab la keenayo isagoon waxba qabanin, 3 bilood kabacdii, 5 bilood isagoon waxba qabanin la bedelayo oo la keenayo guddoomiye cusub, kii horena aan waxba u qabanin oo 4 bilood ama 3 bilood uu kursiga ku fadhiyay. Taas aad iyo aad ayaan maxay u dhibsanaynaa, waana ka jawaabaynaa.
Madaxweynahan wuxuu ku mashquulsan yahay saxiixa oo maamul goboleed ee muxuu ahay degmooyinka oo Hirshabelle ku mashquulsan yahay. Annaga umana idmanin haddii waxyaalaha qaarkood oo madaxweynahayna iyo ku-xigeenkeena iyo baarlamaanka ayna guddoomiyaha ay dhaafi waayaan ayagoo taagtaagana.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Maamahagar Yuusuf Dabageed ayaa hadalka ka soo yeeray haweenka, wuxuuna sheegay eedda inaysan lahayn madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, eedda uu dusha ka saaray xildhibaanada reer Hiiraan oo iyaga doonaya in isbeddel la sameeyo marka muddo la joogaba.
Dhibaatada Hiiraan haysato oo Shabeellaha Dhexe aynan la qabin waxa waaye ood naga gudbinaysiin xildhibaanada ka soo jeeda Hiiraan ayaa 24-ka saac mooshin la daba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhibaato la daba taagan. Maamulka Hiiraan bedela, heer gobol iyo heer degmana dhaho waaya. Ma ahan meesha hadda xildhibaanada qaarkood madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay eeddu ka soo jeedinayaan. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cagahooda dhulka loo diido haya, ayagaa la doortay, ayagaa laleeyahay waa laydinrida, ayagaa mooshin laga qoro 24-ka saac, waxaana sharuud loogu dhigo haya hebel iyo hebel xilka ka qaad.
Hadalkani ka soo yeeray xildhibaanada maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa imaanaya xilli maalintii shalay magaalada Beledweyne uu soo gaaray guddoomiye ku-xigeenka cusub ee dhanka maaliyadda, kaa oo lagu bedelay Maslax oo in muddaha soo ahaa guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Hooyo wiilkeeda lagu xukumay xabsi daa'in ayaa dalab u dirtay madaxda ugu sarreysa ee dowladda, waxaana xusud mudan in dadka garsoorka u doonta maxkamaduhu ay sheegaan in dhibaatooyin ay ku qabaan garsoorka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Maama Qaali Maxamuud Xasan waa hooyo Soomaaliyeed, islamarkaana wiil ay dhashay uu ka xiran yahay muddo 5 sano ah, kaasi oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay xabsi daa'im isagoo jira 14 sano, sida ay sheegtay. Maama Qaali waxay kaloo ay sheegtay in wiilkeeda si cadaalad darro ah loogu xukumay xabsi daa'im, islamarkaana aan wax dembi ah lagu haysan, sida ay sheegtay.
Wiilkayga 14 sano isagoo jiraa layga xukumay xabsi daayin. 18 ayna yidhahdaan markay xukumayeen. Wiilkayga hub laguma qaban, dagaal laguma qaban, isagoo waxridaa lama qaban, isagoo waxdilaa lama qaban. Aayar isagoo iska fadhiya lasoo qabtay, waa layga xukumay. Dowladdan dowladda ka horreysaan xabsi daayinaa la iga xukumay. Wax alla wixii ilmu agoon buu ahaa, aabihiis muxuu ahay? Wuxuu ahaa militarigii Soomaaliya, difaac cirku ahaa. Adiga uun markaas wax ololeeyo waaye. Wiilkii waa la xidhay, gurigii agoontii hantidii waan gaday. Haddaan hantidii gadoon macal ari carbeedkii gaday oo la yidhi berri baa laguu soo daynaya, oo kolbankii shaatiga shambaanaha kuu soo dayna uu leeyahay, dadna aana kala aqoonin. Dhaladan waxaan ka fiirsaday subaxii waa laguu soo daynaa la yidhi Xasan Cabdi Xuseen Fiidow ina Qaali Maxamuud Xasan oo lagu xukumay Shabaab, laguna xukumay xabsi daayin. Waan qaadan waayey. Marka xukunkaa dib u eegin ha la iigu sameeyo.
Ugu dambeyntii, Maama Qaali ayaa madaxda dowladda waxay ka codsatay in wiilkeeda uu helay cadaalad, islamarkaana dib u eegis lagu sameeyo xukunka xabsidaa'imka ah ee lagu xukumay wiilkeeda.
Maray hadlaysana waxay tidhi:
Madaxda sharaftale waxaan ka codsanayaa iyo Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Khayre, waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta lahoo dhalatay 2 sana iyagana intay hadda joogaan uga xidhan yahay, 3 sanana Xasan Sheekh waa 5 sano hadda iga xidhan yahay. Saasuu hadda wuxuu ku buuxsaday 14, haddii lagu daro 5, 19 mahano. Wiilkayga magaciisa waxaa la dhahaa Xasan Cabdi Xuseen Fiidow aa la dhahaa. Waa 14 jir, 18 sana laakiin lagu xukumay. Waxaan rabaa inaa cadaaladda la ii marsiiyo. Haddii lagu hayo wax cad wiilkayga, anigaa diyaar u ah inaan muxuu ahaaday aan idinka hataa idinla safanahay. Wiilkayga wax cad aniga haddii in laigu soo celiyo muxuu cadaaladda oo maxkamadda la igu soo laabo oo wiilkayga xukunkiisa dib la igu eego oo la ii fiiriyo ayaan rabaa aniga. Madaxda sharaftalaan ka codsanaya, garsoorayaashaan ka codsanaya, dowladda sharaftalaan ka codsanaya, inta islaanahoo culima udiinaan ka codsanaya, muslimka dhan intii ashahaadato dhan baan ka codsanaya. Cadaalad daraan tabanaya. Wiilkaygu waa 14 jir, 18 jir bay yidhaahdeen. Xabsidaayin wuxuu ku kasbaday iyo qodobkuu ku kasbaday inaa la iigu soo celiyo ayaan rabaa, inaa la iigu soo celiyaan rabaa.
Bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayaa ah kuwo inta badan ka cawda maxkamadaha ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku eedeeya maxkamadaha inay ka jirto cadaalad darro, sida ay sheegaan.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Markan aynu eegno akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan 207 qof ayaa lagu soo waramayaa inay dhinteen, tiro kalena ay dhaawacmeen qaraxyo ka dhacay kiniisado iyo hoteelo ku yaala dalka Sri Lanka. Ilaa iyo lix qarax ayaa lasoo sheegayaa in ay ka dhaceen kiniisado iyo hoteelo ku yaala dalkaasi xilli lagu guda jiray ciidda Masiixiga ee Easter. Qaraxyadan ayaa la sheegayaa inay ka dhaceen kiniisado ku yaala degmooyinka Kochchikade, Kutawabiti iyo weliba Batticaloa. Saddex qarax kale ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhaceen hoteelada Shangri, Cinnamon Grand iyo weliba Kingsbury oo dhammaantooda ku yaala bartamaha magaalada caasimadda ee Colombo. Ilawareedyo ayaa wakaalada wararka AFP u sheegay ugu yaraan 80 qof oo dhaawacyo ah in la dhigay isbitaalada ku yaala magaalada Colombo. Maanto Axadda ayaa Masiixiyiinta caalamka waxa ay xusaan ciidda Masiixiga ee Easterka loo yaqaano. Sawiro ayaa lasoo dhigay baraha xiriirka bulshada, kuwa oo muujinaya dhiig daadsan mid ka mid ah kiniisadaha la weeraray.